Kulankan oo ka qabsoomay aqalka madaxtooyada ayaa madaxweyne Siilaanyo uu hadal ka jeediyey waxa uu ku dheeraaday sooyaalkii taariikhda midoogii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya sanadii 1960-kii, taas oo uu ku tilmaamay mid aan imika jirin. Waa sida uu hadalka uu yidhi. Madaxweyne Siilaanyo waxa uu ka hadlay shirka ay ka qayb galeen madaxda dalalka IGAD qaarkood ee ka qabsoomay Muqdisho.
Waxaa caasimadda dalka Soomaaliya lagu qabtay shir sannadeedkii urur goboleedka ee IGAD. Ugu horreyn waanu soo dhoweynaynaa in shirkaasi ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxaanu u aragnaa tallaabo geesinimo leh oo hore loo qaaday. Dowladda Somaliland waxay soo dhoweynaysaa dadaalka ay ugu jirto beesha caalamka iyo dalalka Midowga Afrika sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya, isla markaana loogu dhisi lahaa dowlad adag oo hanata xilka iyo mas-uuliyadda saaran. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno, isla markaana gacan weyn ka geysanno dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta dadka aan walaalaha nahay ee Soomaaliyeed. Waxaanu nahay dal iyo dad bisil oo aaminsan in dhibaatada gaadha ay annagana saamayn weyn nagu leedahay. Sidaa darteed waxaanu jecel lahay nabaddooda iyo horumarkooda. Waxaanu cambaaraynaynaa war murtiyeedka ka soo baxay shirka madaxda IGAD ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qodobka ka hadlaya midnimada Soomaaliya. Waxaanu aragnaa mid la majar habaabiyey oo aan ka tarjumaynin xaqiiqda dhabta ah ee xaaladda Soomaaliya iyo Somaliland ka jirta.
Madaxweyne Siilaanyo waxa uu sheegay in Somaliland aanay ka mid ahayn Soomaaliya, waa sida uu hadalka u yidhi, islamarkaana ay tahay mid ka madax bannaan. Waxaanu sheegay inay matalaan mas-uuliyiin iyo dowlad ay soo doorteen.
Waxaan u caddaynaynaa beesha caalamka inaanan matelin Jamhuuriyadda Somaliland shakhsiyaad Muqdisho laga cugtay. Waxaan u aragnaa maag iyo meelka dhac qaawan in magaca qarankayaga loo cimaamado cid aan shacbi weynaha Somaliland dooran ama aanay ceeleelyo u diran. Ummadda Somaliland waxaa matila oo keliya ka mas'uula madax ku timid doorasho xor iyo xalaal ah, xukuumad iyo baarlamaanba. Madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland waa mid laba taabtaana, mana jiro haba yaraatee hami iyo himilo salka ku haysa in dib loo midoobo dalkaanu ka gonay Soomaaliya. Arrimahani waxay daliil cad u yihiin in jiritaanka Somaliland aanay ahayn wax ku dhisan riyo iyo dhalanteed, balse ay tahay mid ka tarjumaysa xaqiiqda dhabta ah iyo go'aanka shacbi weynaha Somaliland qaatay. Sidaa darteed waxaa mudan in la ixtiraamo xaqa aaya ka tashiga iyo rabitaanka shacbiga Somaliland. Waxaan bulshada caalamka ugu baaqayaa inay garwaaqsadaan xaqa sharci ay iyo ka bani aadminimo ay shacbiga Somaliland u leeyihiin inay noqdaan qaran madax bannaan. Mudanayaal iyo marweyn, qarannimada iyo madaxbannaanida Somaliland waxay dan u tahay nabadaynta, nabadgelyada, deganaanshaha, geedi socodka dimuqraadiyadda, ganacsiga iyo horumarka Bariga Afrika iyo caalamka intaba.